Beeka waa iga habaarsatay ciyaarta. Saas markay u dhamaatay, korontadii iga baxda, hadda ii imaade inaad duubtaa iska seexan lahaa. Arbeeka caawa waa iga habaarsatay. Ruben Amorim iyo kulankiisii ugu horeeyey Manchester dhibicoo qaatay, bareejoo galay. Maxaa aragnay caawa? Isbeddel maa ka aragnay kooxda mise kooxdii Ten Hagaa daawane? Qorshaha back three ayuu la imaaday kooxda. Qorshahaas ma yahay qorsho uu ka hirgelin karo kooxda? Ciyaartooydan ma yihiin ciyaartooy shaxdaas iyo baleenkaas oo asiga wata la fahmi karaa? Caawa shaxdii oo kusoo galay back three-ga, ciyaartooyda oo u isticmaalay, yaa ku fashilmay, yaase kusoo baxay? Wax badanaa ka hadli rabaa caawa ciyaarta wixii ka arkay. Sidoo kale Real Madrid caawa waa raaxaysateen. Heer Real, caawa madaxaa idiin furan. Barcelonana waa idinla qabtay, adinkana waa badiseen. Kulana baaqi oo idin yahay. Haddaa badisaanna hal dhibica hogaanka u jarsanaysiin. Alla maxaa lees haayaa sanadkan Spain? Ciyaarahaasaa rabaa inaan ka hadlo. Ruben Amorim ciyaartiisa ugu horeysa Manchester bareejo 1-1 oo galay. Horta tababarahan kulankiisa ugu horeey waaye, kooxda wuu ku cusub yahay, cadaadisna ma saarna oo caawa muxuu bareejo u galay iyo qababac ma jirto. Ninkan qorsho iyo baleen oo damacsan yahay, waqtiyuu u baahan yahay in qorshahaas iyo baleenkaas uu ku degsado. Kooxdaana isku dhex qasan inuu koox awood badan oo kasoo saarto oo 11 ah. Marka qorsho ninkan cadaadis oo hadda kulamadan hadda bilaawga ah iyo sanadkan seasonka intii ka dhiman cadaadis iyo qarac ma jirto. Waqtiuu u baahan yahay koox in la toosiyo, waqti lagu bixiyo u baahan oo imaaday ninkan. Caawa wuxuu tijaabiyey qorshihiisa mise baleenkiisa back three-ga oo kusoo haystay kooxdii Lisbon. Caawa qorshihiisa ninkan aniga shaxdeeda wax ma ka bedelayo taagan yahay. Shaxdeeda waa ka hirgelinaa, waa ka hirgelinaa Manchester. Ninkan caawa shaxda back three ciyaartooyna way kusoo baxeen, ciyaartooyna wuu kula soo degdegay kooxda, wuu kusoo fududaadaan qabaa ani foos ahaan. Haddii laakiin oo ka bedelo shaxda inay toostaa laga yaabaa. Caawa 3-4-3 oo kusoo galay. Saddexda galaale Martin Evans iyo ninkan Daleekti iyo ninkan kale Mazraoui. Mazraoui caawa aada u shaqeeyey qeybta dambe ee saddexda difaac ee dambe aada ugu shaqeeyey. Evans caawa habeenkiisa ma aheen, laakiin Evans caawa wuu ku khasbanaa inuu soo safo, maxaa yeelay Martineza ka maqnaa. Sidoo kale Leny Yorona xataa keedka ma fadhinin. Nimankaas hadday joogi lahaayeen, aniga Evans inuu soo safi kara ma ila ekeen, laakiin xidig kale uu ku bedeshto ma jirin. Afartii nin ee ka horeysa caawa labada garba wuxuu saartay ninkii Amad Diallo ahaa oo caawa kusoo baxay back three-giisa, iyo sidoo kale ninkii Dalot ahaa. Xataa boosasku u kala bedelay, Amad Diallo oo bidix ah oo midig geeya caawa, sidoo kale Dalot oo midig ah oo bidix geeyay. Marka xataa qorshooyinka labada xidig ee boosaska ay ku kala ciyaaraan xataa wuu u kala bedelay. Caawa ninkii Amad Diallo ahaa booskaas wuu kusoo baxay, halka Dalot booskiis shaki weyn oo iiga jiro. Markii Luke Shaw la keenay booskaas si fiican markaas sistoo dhaqaaq fiican ee samaysay. Laakiin dhibaatada ugu weyn qadka dhexe ahayd caawa Manchester, meesha ay ka furneed Manchester ee laga soo weerarayay ee Manchester markasta halis ay u galaysay qadka dhexe ahayd. Marka qodka dhexe caawa wuxuu isla tijaabiyey laba six oo isla dhigay, ninkii Eriksen ahaa iyo Casemiro, sorry, Casemiro iyo Eriksen. Casemiro iyo Eriksen laba nin oo isfahmi karta ma ahan. Waktigii Ten Hag basadhalaa kusoo daalnay. Ruben Amorim, haddaan kuu sheegaa, haddaa kusii adkeysatid Casemiro iyo Eriksen waa fashilmee. Ani waxaa kharimahaaya ani Eriksen shaqada Ugarte ma qaban karo, Casemirona shaqada Ugarte iyo shaqadiisa iskuma qaban karo. Afarta kulun ee Ruud van Nistelrooy oo Manchester maamulayay wuxuu isla ciyaarsiiyey Casemiro iyo Ugarte. Bruno open oo ka dhigay nambarka 10aad, xuroo ka dhigay. Ciyaarta Manchester waa aragteen. Manchester xasilooniyay heshay, guulooyinay heshay. Afartaas ciyaar lagama badinin. Basadhalo labadaa nin isla saf ah ka waayna waa ku baxay. Adigana haddaa ku adkeysatid fashilaadaa ku dhowdahay. Laakiin caawa inuu arkay ila tahay Qorshahan Casemiro iyo Eriksen inay u socon karin. Caawa Eriksen ba iyo ta Manchester wuxuu ka ahaa ma jirto. Sidoo kale Amad Diallo shaxdan waa kusoo baxday. Amad Diallo waa ninka keliya ee garab weerar oo haysta ninkan ee marna u dhalin kara, u abuuri kara, sidoo kale u gambin kara. Wax walba oo weerar laga rabay ninkan wuu ciyaar. Caawa xataa nambarka labaad oo kale uu ciyaaraya. Caawa laba shaqo adagoo isku hayay ninkaas, laakiin booskiis waa kasoo baxay. Laakiin markaa eegtid aniga bedelka afka hore weerarka, markaa eegtid Manchester, Garnacho iyo Bruno iyo Rashford, saddex ninoo isfahansan ma aheen caawa. Garnacho fursad badan waxaa sii basadhalo, wuu ka faa'iideysan waay. Caawana ciyaarta waa lagu dhameeyey. Caawa ciyaartana fursad badan oo siiya aan dhehe, haddana wax hididiilo ah iyo wax isbedel ah iyo wax dhaqdhaqaaq ah oo aan ka aragnay Garnacho ma jirto. Waa ku adkeysanaa Garnacho, shaxdeedu waa la qabsanaa. Haddaana dhehaysid ninkan Ruben Amorim waa soo dhaweyneynaa, laakiin shaxda markii kaambida hore goolka aan dhalinay ee naga dhaliyeen kooxdan Ipswich, koox guuldaro u qalantay ma aheen. Caawa way ciyaartay, fursado badanee nuga heleen. Caawa xidiga garoonka waxaan siin lahaa Onana oo caawa goolal badan iga difaaca, iga badbaadiyey. Hadduu asiga ahaan lehna Manchester caawa fashil weyn ku dhici lahaa, goolal badan lagu dirqin lahaa. Haddana markaa eegtid weerarka Manchester, isfahan badan ma jirin, fursado badan abuuris ma jirin. Bedelada markaa eegi 45-ta daqiiqee dambe, waxaa isdhahayay Eriksen oo bixinaa, Casemiro iyo Ugarte dhexda isla dhigaa, Bruno nambarkiisa 10aad oo u dhaafi doona aan isdhahayay. Sidoo kalena Mount iyo Garnachona wuu isku dhufan doonaa aan isdhahay. Bedelka xataa caawa waa khaldanaayeen markaa eegtid, laakiin looma qabanayo, kulankiisa ugu horeeya waaye. Markaa eegtid Casemirihii fiicnaa ee dhaqaaqa muujinaya qadka dhexe ee labada shaqo isku hay ooba cuniba, Eriksenoo waxba ii hayno garoonka ku dhaafay, Ugarte keenay. Haddana Eriksenkii markuu bixiyey, Bruno numberka 6 oo usoo celiyey, number qeybta gadaale oo usoo celiyey. Waa ninka keliya ee Manchester fursad u abuuri kara, goolal u abuuri kara, chance sameyn kara, afkaas hore isku xiri kara weerarka, Bruno waay. Brunona gadaalo usoo celiyey. Ma jirin fursado abuuris, ma jirin dhaqaaq badan oo weerarka ah. Xataa markii la keenay Saxe ninkan kale Hojlund, xataa dhaqdhaqaaq ma jirin, wax isbedel weyn ma jirin. Kooxda isbedel hadda ku imaaday oo caawa aan ka dhex aragnay ciyaarta ma jirin. Laakiin caawa line up oo risky ayuu qaataan dhihi karaa ama ninkan Ruben Amorim. Laakiin line upkan caawa kusoo galay wax badana ugu baxay, isbedel badanna inuu kusoo sameyn doono ila eg tahay aniga foos ahaan. Ciyaaraha soo socdo ninkan 10-ka ciyaaree soo socotaa lagu qiimeyn doonaa kooxdan iyo sidoo u maamulo. Laakiin hal midaan ka digaa: Casemiro iyo Ugarte. Haddaa rabtid Manchester inay dhaqaaqdo, waa inaa labadaas nin, labada nin ee isfahansan ee qadkaas dhex maamuli kara, labadaas ninaa loo arkaa. Sidoo kale waxaa kuu soo laabtay Luke Shaw. Ninkan ama ninkan Dalot booskiisana Luke Shaw saar. Luke Shaw iyo Amad Diallo labada garab aad hadda numberka 7aad iyo 11aad oo kale u kala saaro. Haddee Martinez iyo ninkan kale Yoro ay soo laabtaana, Yorona ay soo laabtaana, nimankaas asiga Martinez iyo Yoro iyo Dalot waa saddex nin ee gadaal lagu amini karo. Marka koox shax kooxdan laga soo dhex saari karo Manchester way haysataa. Xidigaan dhaawaca ku maqnaa adiga hadda shaxdiisa waxa ku keen. Marka aniga waxaan is dhihi karaa kulamada soo socda isbedel oo sameyn karaa, line upkaana waxbuu kasoo bedeli karaa, inuu kusoo laaban karo miile eka. Marka aan ka war sugno, waa arki doonaa ciyaarta. Laakiin caawa labada kooxba way u qalmaayeen, way u qalnaayeen inay 1-1 ay kala qaataan. Real Madrid caawa saddex gool ay ku badisay. Ninkii Mbappe ahaa iyo Bellingham ay arkaa, ciyaartooda ma daawanin. Markaa eegtid Real Madrid hal dhibic ayay usoo jersanaysaa kulanka baaqiga hadday badiso. Caawana way badisay. Barcelona xalay way u kuftay Real, laba gool ayay iska dayaceen, 2-2 ciyaarta ku dhamaatay. Marka hadda Spain horyaalkiisa waa furan yahay. Real oo soo badisay kulanka baaqiga hadday soo badiso, maxaa yaala meesha? Hal dhibicaa laguu soo jersanaa, El Clasico wash lagugu siin karaa. No isbedel kama muuqdo Barcelona. Hal Lamine Yamal haddaaba ku duuleysiin, awoodiina dhan hal Lamine Yamal haddee tahay, Barcelona meel uma socotiin. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Real Madrid iyo kuwa Manchesterba.